Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiita Cadde meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furasiya kuusoo gaara muuqaaladii ugu dambeey, fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub, xaaladii ugu dambeysay caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni oo caawa weli ka socota magaalada Garoowe. Haddii maanta gelinka hore ay siyaasiyiinta wufuudda kala duwan marti sharafka ay shiteen hoolka, caawana waxaa shidanaya fanaaniintii lagu casuumay inay ka qayb galaan caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad noqonaya madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota. Hadda ogow, ilaa iyo 2029-ka haddii Ilaahay nabad iyo naf ku gaarsiiyo, wuxuu sii ahaan doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Caawa waxaa shitay oo mar kale kala kiciyey Garoowe Ugbaad Aragsan, gabadhii ugu isteelka shidneed fanaaniintii shalay kasoo qayb galay caleemasaarka markii garoonka laga soo degayey, oo aan u aqoonsaday qoftii labis iyo qurux iyo isteel ugu shidneed runtii, ayaa caawa mar kale kicisay shacabkii ama wufuuddii kasoo qayb gashay xafladda. Weliba inta fadhigiisa ugu tagtay Saciid Cabdulaahi Deni ay soo istaajisay ayay ka ciyaarsiisay. Wad ee fanaan Ugbaad Aragsan. Koley Muuse Biixi fideogan ha laga qariyo gabadha, liin looma rabee gabadha, koley liin looma rabo. Marka hore waxaa rabaa fideogan ay la aragtaan, waa markii hoolka laga sii dareerayey oo wufuuddii, marti sharaftii, madaxdii maamul goboleedyada kale, madaxweynihii dowladda federaalka iyo madax hore dalka xilal ka soo qabtay, markii shooga laga sii dareerayay xafladda caleemasaarka. Weliba heestii Xaliimo Khaliif Cumar Magool, naxariis jana Allah siiye, maanta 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 la saaray. Maanta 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 madaxiin banaani maanta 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 waa maalin weyne maanta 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 madaxiin banaani maanta. FIFA Puntland yaa maanta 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 waa maalin weyne maanta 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 madaxiin banaani maanta. Markaanne waa fanaaniintii xafladda kala kacsanayay. Aan ku sii socono, caaw waxbaa meeshaa ka socda runtii. Nawaadani nahe nawaadani nahe nawaadani nawaadani dalka guushiisa waadani nawaadani nawaadani waadani Ugbaad Aragsan, inaba caadi maaha. Waadani waadani. Wow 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 wow, caawa waxbaa ka socda runtii caasimadda Garoowe, runtii waxbaa ka socda Puntland. Qoftaan Ugbaad Aragsan la leeyahay ma madax bannaan tahay? Ilma adeerayaalo, bal iisoo ogaada, iisoo ogaada, qoftaan ma madax bannaan tahay? Naag bay ku bannaan tahay runtii. Aan ku socono fanaaniinta, weli ayaan ku guda jirnaa oo caawa kacsan dee oo shidanaya xafladda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Fadumina, boqoradda fanka banaadiriga, markaa iidana tookadeed waaye. Nin walba abbaamaay iyo maxaa tiri iyo meeshaa caawa waa loo dhan yahay. Raxamar ha moogaanina la yiri, reer waqooyi ha moogaanina, yaa reer Galmudug war fanaaniintii xitaa waa la siiyey xaqooda. Sato yaa Faadumiin reexa markaa ku fiicneed waa mahadiso isha mahadiso mee tiri Puntland. Oh my God, fideoga soo socdo ayaa kasii daran, fideoga soo socdo ayaa kasii daran, laakiin gadaal baanu dhiganaynaa. Ugbaad Aragsan waxaan ka dhigayaa fideoga ugu dambeeya caawa aan soo qaato aan ka dhigayaa. Markaana Farxiyo Fiska.
Waxay ahayd boqoradda fanka Farxiya yaa Axmed Cadaawe Fiska maa la dhahay, yaa lajanad lajanad, waa taageersannahay hadda. Laakiinse guntii gabagabadii xafladda dadkii ka heesay baan soo wadaa. Oh my God, haddaan mar dhaho waa garan kartaan waxa aan soo wado. Waxa aan soo wado waa fanaanad fanaanad dhaaftay. Markii style la yiraahdo, markii qurux la yiraahdo, oh my God, oh my God, haddii ay arki lahaayeen dadaan ogahay, waxay ka qayb gali lahayd fashionka caalamka, ayay Paris Fashion in the Week ay ka qayb gali lahayd. Waa Ugbaad Aragsan runtii yaa. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Aan ku socon Ugbaad Aragsan. Oh my God, qoftaan inaysan caadi ahayn waa idin sheegay. Dani aa fadhiga laga kiciyaa, laga luxluxi, dhil caano ku jira camal aa loo luxi Dani. Ugbaad Aragsan, yaa Ugbaad Aragsan, haddii madax banaantaa nambarkeed hoos ha leegu soo qora, ilma adeeryaal, nambarka Ugbaad Aragsan hoos iigu soo qora. Yaa fideogaana Muuse Biixa laga qariyo, ilma adeeryaal, Muuse Biixa laga qariyo. Gabadhan xerig iyo liin kama ceemato. Waa gabadhii shiday xafladda caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Walle Puntland waa shidan tahay. Oh my God, sanadka soo socda waxaa igu qasab ah inaan Puntland aado, Puntland inaan booqdo qasabay igu tahay. Puntland, Garoowe iyo Boosaaso afka hore. Gaalkacyo ma sheegi kari, aan cabsi cabsi ma jecli, laakiin Garoowe iyo Boosaaso, Boosaaso biyo kulul meesha la dhaayana inaan kusoo qabaystaa rabaa. Puntland waa ni imaanaa insha Allah sanadkan dhashay dhammaadkiisa. Muqdisho to Puntland to Jubbaland to Koonfur Galbeed, oh my God, Hiiraan State, waa isku soo mari doonaa maamul goboleedyada dhan haddii Allah awoodi la ogaado. Weliba Puntland, Puntland si gaar ah. Videoga hadduu idin soo gaaro reer Puntland, like waajiba idinku tahay, maxaa yeelay idinkaa shitay magaalada, idinkay caawa idin shidan tahay, idinkaa ku dayasho mudan, idinkaa maamul goboleedkii dhalayba. Hooyadii maamul goboleedka waa Puntland, ku dayashaa mudan tihiin. Maamulka keliya laba deged yaa u shaqaynaysaa tihiin, yaa idin gaari karo? Kabtiina kabweyn waaye, kabtiina kabweyn waaye wallaahi. Labo degadood maasha Allah iyo dhowr garoon, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, diyaaradda waa ka degaya maaho. Oo maante yaa idin gaari kara? Marka garaadadiina cid gaari karta malaha. Waa go'ni hana dhihina, laakiin isxaan sameeye. Marka Puntland waa taageersannahay, maamulka Puntland guuleysta, Deni guuleyso, shacabka Puntland guuleyso, inta ka soo jeeda Puntland. Yaa ana xataa wiil Puntland lemiiyo oo idin kale ay fogeynaysin, ana xataa inaa Puntland ayaa laga yaabaa mataqaanid, laakiin maamulka Puntland, calanka Puntland yaakhay caawa camal waa igu fiicnaay. Oh my God, guriga ma yaalo, sorry, waa xiro lahay. Aniba wiil Puntland ahay, halis barto. Ee videoga like saara, sii share gareeya. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.